Wuu sii socon doonaa, laakiin ninka aan su-aalaha badan aan ka rabno ee intaasoo dhan nooga jawaabi doona iyo maskaxdiina waxaad isweydiinaysaan oo dhan ayaa meesha soo istaagi doona, waa Cabdillaahi Cali Jareere. Wixii aad su-aalo qabtaanna nin walba hodhow buu soo dhiiban doonaa isagoo dee soo gaabinaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadka waxaan ka mid ahay naftirkooda microphone korkiisa ka cabsado oo aan hadli karin, laakiin maanta dantaa igu qasbayso inaan microphoneka hortiisa ka hadlo. Ummaddan inta joogta dhammaantood waxaan u malaynaa qof qof inaan telephone ugu diray. Aniga ulajeedada aan lahay ay tahay kulankan maanta. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, yar iyo weynba. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo aan u hambalyeeyo kooxda FC Sangala oo koob noo soo qaaday oo gobolka noo keentay. Waxaan rabaa koox sideedaba haddayna taageero lahayn meel ma gaarto. 11-ka ciyaartoo ciyaarayso waxay u baahan tahay taageero, haddaan la taageerin meel ma gaarto. Waxaan rabaa taageerayaashu way badnaayeen maalintii koobka lasoo ciyaarayay, laakiin waxaan rabaa hal nin inaad si qaas ah ugu sacbisiin, waa ninka la yidhahda Abukar. Runtii maalintii waa isla joognay, laakiin ma oga 11-ka ciyaartooy oo ciyaareysay wuxa uu sameynayo. Shaqo fiican oo qabtay, xataa dagaal oo geli gaaray isagoo taageere ah. Shaqadiisa maanta oo meesha ku baxshay, waqtigiisa uu meesha ku baxshay, qaylada ka bixaysay, codka waa go'a habeenka. Si qaasa aniga isaga u taageeray. Midda kale waxay ku waxaan rabaa dad oo meesha aan joogin oo ayagana raba inay soo gaaraan oo shaqo ku mashquulay, sida Gasla, Caliguushaan, dhammaan dadkaas akhbaaran ka sidaa, kulli way shaqaynayaan. Waxaan rabaa Gasle, guddoomiyaha kooxda FC Sangale, isaga inaan u mahad celiyo, tababaraha kooxda Axmed Maalta iyo dhammaan inta kale kor joogtada ka ah iyo inta kaleo taageero u ah iyo inta kaleo maanta aniga meesha aan ku wacnawo. Waxaan rabaa si qaasa inaan u taabto danaha aan maanta meeshaan ugu imaanay iyo waqtiga aan kusoo bixinay ulajeedadeenna. Markaan qof qof ula hadlay, fikradda qof walba way la fiicnaatay. Meesha haddii aan iskugu imaanana qof walba fikradda wuu sii wada qaatay oo maasha Allah uu yiri. Waayo haddii ay siyaasad ayna ku jirin, ay qabiil ayna ku jirin, waxaan aaminsanahay qof walba inuu dhihi karo tan waa mid soconaysa. Adduunka aad u jeedid, haddii aan qof fikrad oona keenin oo aan lagu raacin, ma soconayso. Taleefonaa wadataa, marka uu kugu soo dhaco hala waa leedahay. Halwadaas luuqadaa umalaysa ma ahna, waa naag magaceeda, waa naag magaceeda. Ninkeedaa ku tijaabsaday, xagga tagoo dhahay, meelay tagtay, hala buu dhahay, way ka qabatay, magaceeda waaya halowdaya. Anuu Facebook oo kale waay baa ku wacay. Maanta adduunka Eritrean, Soomaali, Afghanistan waa dadka luuqadada lagu qoslo marka la fiiriyo, markay meelaha la yimaado. Inta kale adduunka luuqadada isku egyihiin. Qof walba halow ay dhahdaa. Sri Lanka halow uu ku leeyahay. Qof walba adduunka joogo halow uu ku leeyahay. Naag magaciisa sheegaan dhammaantooda. Waa nin naagtiisa macnaha taleefankiisa ku tijaabsaday, adduunka oo dhan way kusoo caan baxday. Marka howshaan aniga waxaan aaminsanahay haddii aan iswada taageerno in ay soconayso. Asxaabteyda, ninka la yiraahdo Xabad barnaamijka wuu igula jiraa, laakiinse xoogaa Waa iga sii daranya microphone oo ka cabsanaa, waxaan isku dayaa inaan u hadlo. Midda kaloo xigto, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Xabad, sababta oo annaga noogu soo biiray iyo sababta oo meeshaan u yimid aan waxaan rabaa inaan dadku sheego. Ninkan hadda kor wuu xanuunsaday, Allah caafiyo, woona caafimaaday, qaliinaa lagu sameeyey, boonigaa aadnay dhammaanteena. Booniga si looga soo baxay isbitaalka loogu tegay, annagoo hal faran aan u sidin, galaas biyo aan u sidin. Wuu farxay, wuu soo istaagay, fariguu ka istaagay, wuu noo imaaday, faataxan u akrinay. Maalintii kale waa soo marnay. Taas waxay lamid tahay walaalkaada oo xanuunsan aad ku caawaysa qalbigaada, oo qofka markaad tusto qalbigaada wuu ku farxa. Laakiin haddii aad istiraahdo ninkaas berri u gey lacag, laakiin maantaha oo kaa siiya amba shaqadaada kaaga soo dhacdo loonkaa sugaya, waa 25 beri kadib iyo hal beri kadib laga yaabo qofka inuu dhinto. Laakiin maanta haddaa istiraahdo qofkaas gurigiisa ugu tag amba isbitaalka ugu tag, markuu ku arko wuu farxa. Isbitaalkan hadda waxaa ku jirta gabaraa ku jirta Soomaaliya xanuunsan. Waxaa laga yaabaa inteena qof naga mid inuu ogyahay hadday u badato, qof soo booqata ma jirto. Isbuuc lasoo dhaafayay gabaraa isoo wacday, waxay igu dhahday gabar oo Soomaali ah aa isbitaalka la keenay, iyadana Soomaali maaha. Maxaa ku dhacayaan? Waxay tiri maskaxda aa looga jiraa. Waa isbitaal Altstetten ah, ma aha Sangaala. Maskaxda aa looga jiraa, dhakhtarkiiba dili rabtay. Dhakhtarkii waxay leedahay waa ku dilaa, shaqaalihii waa ku dilaa. Soomaaliyan wacay, waa weydiiyey, war gabadhaas yaa ka warramay, yaa ka warramay, yaa yaqaan, qof taqaan waa la waayay. Laga yaabo inay qof kaam ku jirta tahay, laga yaabo in qof meel la soo dejiyo kaligeed meel degan tahay, qofka warqaba nooguma jirto. Taas waa dhibaatadeena. Kulanka aan iskugu imaana taasaa ka mid ah. Midda kaloo xigta waxaan rabaa inaan haddana taabto. Waxaa xanuun shil galay Cabdinaasir Xasan, ugaaska wiilkiisa, sanadii hore lasoo dhaafay. Markuu shilka oo galay, kooma halis oo galay, dhakhaatiirta waxay cidda usoo jeediyeen in la dilo, maadaama noloshaan ay tahay nolol dhib badan, in la dilo oo adduunka laga wado. Aniga dad muslim aan nahay, waxaas ma saxiixi karno. Hooyadii aabihii way diideen, qof walba muslimna wuu diidaa. Alxamdulilahi, maanta raashinuu cunaa, wuu socdaa, waa la kaalmeeyaa, wuu hadlaa, waa dareemaya wuxuu sheegaayo, wuxuu rabo wuu sheeganaa, wuu soo fariisanaa, wuu istaagaa. Waa Ilaahay qudradiisa. Dhakhtarkan wuxuu dhahaa hal sane dhowr bilood ka hor aan dilno. Haddii hooyadii iyo aabbihii ay la joogi lahayn, ayaga kaskooda u dili lahayn. Maanta waxaa ogaanaysin
Annagoo kale dee dadkan bilaa aabbaha bilaa hooyada
dadka inta joogo bilaa aabaha bilaa hooyada waddankan joogo Oo asiga saxiixday inuu waddankan keligiis yahay oo qaraaba aan u joogin.
Facebook dile.
Xaqiiqda markaan waddankaan imaanayno, qof walba wuxuu dhahaa qof ii joogto ma laha, iyadoo loo buux, qof ii joogto ma laha. Haddii aad xanuunsato oo keli aad tahay, dhakhtarka asaga go-aankaa gaaraayo, waa lagu jiifinaa, toosaa u baxay. Marka dhibaatadaas haddaan la helin dad isku mid ah oo midaysan oo group ah oo walaale ah oo muslin ah oo meel kasoo wada jeedo oo qabiil aan lahayn, waxaa lagu gaari karaa horumar oo aada u sarreysa. Adduunka markaan fiirino, khaasatan Switzerland, dadka annaga aan u nimid waxay leeyihiin saan oo kale groupesay leeyihiin. Qolada la yidhahdo dedemiska, oil fairka oo debdemiska, dadka waxay u malayaan shirkad macnaha oo meel furatay oo debdemis samaysatay. Waa dad shaqeeyo oo meel ka shaqeeyo oo samaysatay macnaha debdemiskaas oo kimaandaha ku caawiyey, gobolka ku caawiyey. Nin biil la siiyo ma jiro. Ani waa kamid ahay 3 sano aan waxaan kamid ahay Dabdamiska shaqadeeda markaan soo dhammaysto waa tagaa. Cid biil la siima laha. Sanad walba October bishaan oo kale aan waxaan leenahay xaflad. Xafladaasaa qof walba waxaa lagu abaalmarinaa inta cashiroo qaatay, December loogu dhifanaa, waxaa lagu siinaa lacag yaroo macnaha adiga maaragtay ood shahaada ah. Qof walba waxay ku dhumaysaa waqtigeeda. Caawa sida askarta kale loo shaqeynaa. Haddii la rabo in practical la dhiibo gurigana, matalan gurigan oo kale macnaha gubanayo oo kale, jidaa la xiraa, baabuuraa la leexinaa, shaqo badan ay qabanayaan. Shaqadaasna maahan guri gubta maaha. Taas waxaa moodaa waxay ka turjumaysaa in ay yihiin Verein, dad group ah, waana Isuusia dadka waddanka u dhashta wa. Marka haddii aan annagoo qaxootiya, annagoo waddanka ka fog, annagoo ajnabi waddanka kasii fog ah, oo weliba dadka way kala dhow yihiin marka. Annaga Afrikaanta waxaan u jecelnaha Ethiopian iyo Eritreyaan iyo ilaa way noo dhow yihiin, deriskeena waa ayaga. Sidaas oo kale qofka cad way kaasii jecel yihiin. Marka annaga inaan isjeclaano aan waxaan ku gaari karnaa horumar. Tusaale, qof walba oo meeshaan joogo wuxuu jecel yahay mustaqbalka, ninka qabo waa qabaa, qof walba inay guursato, mustaqbal samaysato. Carruurtaada haddayna haysanin meelay ku barbaraan oo luuqadda Soomaaliga ay ku bartaan, haddayna haysanin, waxaa ogaanaysaa Iswiiska xataa waxna man baraayo. Waayo waxay ku leeyihiin qof aan kultuurkiisa aan ka saynin keena man barayno. Maxaa yeelay qofkiisa dhumiyey koo ajnabiya waxba ma ka qaban kariyo. Ile kaadaa dhumisay, kan kale qofku wuu aaminaya waay. Nin mobilkiisa dhumiyey oo ka dhumay, yaa waa ninka mobilka loo dhiibanaya? In laga dhumaya waa kheyr mas-uul, nin wixiis ku ciyaaro waay. Marka waxaa jirto dhowr sano ka hor waxaan lahaynay dugsi Qur'aan oo la dhigo maalinta Sabtiga iyo Axadda. Dugsiga Qur'aan waa baaba'ay. Qur'aankana waa meesha keliya laga gaari karo horumar. Haddii aad ilmahaada ku dadaasho oo Qur'aanka aad bartid, waa meesha keliya aad dhihi karto, aadna ku faani karto. Waayo qofka ibni aadamka maalinta la wada dhinto, qofka keliya oo maanta oo waalidka lagu ixtiraamayo hadduu wiilkiisa Qur'aanka u barto oo xaafid oo yahay, wax ciyaara ma ahan. Marka idinkoo raaliya, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha aan rabno inaan qabsano waqtiyada soo socdo laga bilaabo maanta. Waxaa kamid ah wixii aan rabo inaan meeshaan aan ka taabto, insha Allah. Waxaa jirto dadkan oo waddanka aan u imaanay oo ajnabiga ah, sida annagoo kale ah, waxay leeyihiin meel ay lacag ku shubtaan. Tusaale ahaan, haddii ay dhintaan, qofka haddii uu dhinto, waxay samaystaan waddankooda ay u qaadaan, waddankooda ay u qaadaan. Waxay samaystaan lacagay meel ku shubtaan. Qofka uu dhimanaa, marka uu dhinto igaal qofka macnaha si loo kala hormara Ilaah baa ogsoon mogta. Qofka uu yaabo qofaa lagu daraa family ka mid ah, tikiiska la bixinaa, waxaa la geynaa waddankiisa, aa lagu soo duugaa. In la waa dhimatay, haddii waddankaada lagu duugo waa farxad khaasa. Maanta taas inaan samaysano waxay ku jirtaa waxyaabaha aan inta iskugu imaana. Kow, tan kale, sanad walba annaga waa dukanaa, waa ciidnaa, laakiin waxaan ku ciidnaa ciid oo 20 daqiiqa, 30 daqiiqa aanan ka badnayn haddii la rabo. Dhammaanteen Holland tagnaa, Carab iyo dad kale ajanabi isla wada tagnaa. Markaan meesha tagno, banaanka annagaa usoo baxno, waxaan lahaa: "Baxa, socdo, meeshaan lama ogolo, bax." Annaga bisaana la buriyaa, annaga bisaana la buriyaa. Ninka ogsan 7 sano ka hor, 8, 6 sano ka hor, masaajidka naftigiisa Sangaala ku yaalo, 6 sano ka hor, wallaahi hadalkeena waa la diidi jiray. Anaga bisaana la aamusan jiray. Taas anaa markhaati ka ah. Saaxiibkii hadda kor ku dhacday, waana la aamusi jiray. Hadda waana la bartay, anaga dhan baa soo wada galnaatay. Marka hore waxaan la dhihi jiray: "Bax, khayrada dhaaf, aamus."
Taas waxay la micno tahay anaga inaan waxba aan qabsan karin, inaan waxba aan qabsan karin oo Soomaali dadka u hooseeya aan nahay. Markii la fiirshan gobolkan Sangaala, weliba Ostschweiz aan dhaho, Soomaalida ku nool, dadka waaweyn iyo dadka kale, waxaan dhihi karaa dadka waxay ugu fiican yihiin gobol dad waddanka dhan Switzerland degan. Maxaa yeele qabiil ma arkin qofay ku jirto, ma arkin qof qof kale naceeb oo u qabo dhibaato u gaarsiiyo. Meelaha kale waxaa ka jirto masaajidada lama lama waay, meelaha lagu dukada lama lama waay. Annaga Ilaahay amarkiis hal meelaan ku dukanaa. Ilaahay khayraa siiye Maxamed Maalta iyo Gasl iyo ragay lamid yihiin, waxay noo sameeyeen maaragtay meel oo lagu qadeeyo oo maaragtay dadka ay iskugu imaadaan oo dhammaan mataqaanaa lagu wada baashaalo, qof walba qof kale oo ku arko. Taasoo ay tahay weli waa laga gaabiyay, dad badanaa ka dhiman oo ka maqan. Marka waxaa rabnaa tii wanaaggii ay sameeyeen ee wadaan inaan ku darno waxyaabaha kale oo ka dhiman. Inay siisa wanaag wax lagama reebe, wax baa lagu sii daraa. Waayo Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wixii diinta dhan asaa lagu soo dejiyey, laakiin bidco xasana wixii ka dambeeyey oo wanaagsan waxaa kamid ah waxaan hadda jirin macnaha adduunyada aan olin oo kale. Haddii aad nal meel aad ku shido oo kale, nal haddaa meel ku shido oo kale, macnaa nal aad macnaha aad dad u shido, waxay kamid tahay wax wanaagsan oo gadaal aad ka samaysay. Haddii aad masaajidka aad siisa biyo joogto ah, waxay kamid tahay sadaqada aad baxsato, wanaag aad samayso. Haddii aad macnaha ummadda meelay wax ku samaysato wanaag hadaad samayso, waxay kamid tahay wax wanaag aad samaysay oo meel kuu galayso. Marka inaan samaysano meel annaga khaas noo ah oo aan ku dukanno oo aan ku ciidno oo aan ku wada baashaalno oo xilligaan aan rabno aan ka tagno, waa lacag yar. Waxa taas loo sameynayana waxay tahay maskaxdeena inay horumar ka gaarto. Macnaha ibni aadamka lagu sheegaya qof walba waxaa la dejiyay hal qol. Markaan waddankaan isku soo dhiibno hal qolaa lagu siinaa, amba waxaa laga yaabaa in qof lagula siiyo halka qol, asigaa jikada ku eh, asigaa fadhi ku eh. Taleefonka aad ku hadlaysid haddaad u helin meel ka banaanka qolkaada oo sariirta korkeeda aad kula hadasho, beridam waxaa laga yaabaa maskaxiyan inaad jiro u qabato ood u wareerto. Waxaa kaloo jiro dad oo markay meeshaan yimideen oo bey'adda meeshaan ka jirta qaaday. Dad waxaa jira balwad aan lahayn oo maanta khamriga iyo wax walba istaagga ka cabaayo. Waxaan aaminsanahay qofkaas keliya inuu u baahan yahay waano, in la soo celiyo qofkaas, in garab la siiyo oo uu ka mid ahaado ummadda walaalihiis kale sidii u nool yihiin oo ula noolaado. Dad waxaa jira guryaha ku jiraan noloshooda ku dhahay stressa nahaayo oo bannaanka aan usoo bixaynin. Intiina sidaan u malaynaya qofka warqabta ma jiro. Wiil waxaa jiro degan Marbach degan oo asxaabtii hore kamid ah oo dadkii maaragtay Cabdiraxmaan Xabad iyo waddanka la soo galay inuu yahay kamid ah. Wuxuu ahaay qur-aanka xaafida, qur-aan ahaay. Hal maraa la dhumiyey, wuu soo laabtay, laakiin maskaxda laga galay. Xilli wuxuu xanuunsaday xaas lagu dariyo, guur loo sameeyo, aroos loo dhigi rabo, sodogiisa aa Australia u imaado, irdi ka xirtay. Miday qaraabiyihiina u imaaday, Norway u imaaday, iriduu xirtay, darshadaa laga soo galay, boliis oo u wacay wadaadkii oo la kabakabaynayo oo la bursanayo aa habeenka naga hor imaaday, meeloo jiifta la milen Norway ka imaaday oo qof xanuunsan u imaaday oo qofkana ka siinin ixtiraam lahayn. Waxay la micno tahay micnaha qofkaas inuu haysan walaal.
Hadda maxaa la dib lagu xiraa?
Markii dambe dad yaraa is abaabulay. Waxaa kamid ah Daahir hooyadiis raashin u kala jirtay, nin la yihahdo Kuulow oo usoo adeegay, gurigu alaab u geeyey. Macnaha noloshaa laga bedelay gurigiisa kulle sida xataa waa iska dansan tahay, meeloo jiifta ma laha. Maanta dhan quraan oo akhriya laga yaaba, maanta dhan quraan akhrinayo, salaada oo u istaago ma joojinayo, waa ku xireye ilaa beri waa tukaya. Taas waxay la micno tahay qofka in uu u baahan yahay in garab la siiyo. Hadda qur-aan la saaray, wuu fiican yahay, sheekada iyo dhamaystiran, wuu fiican yahay hadda. Kadib wuu soo fiicnaaday, laakiin weli wuxuu u baahan yahay garab. Garabka wuxuu u baahan yahay annaga. Maanta dhammaanteenna markuu jidka noogu hor imaado xabadkuu nagu salaamaya, wallahi jeceyl noo qabo.
Laakiin ma haysiiyo ummaddaa dhan ma haysto, qof soo booqata ma laha. Marka inaan is ixtiraamno, annagoo jeceyl isku qabno, inaan qof walboo naga xanuunsan isbitaalka aan ugu tagno, gurigiisa ugu tagno oo aan soo booqano. Xoosh 7 saac habeenimo soo wacay, 8 saac habeenimo, war waa dhima rabaaye, halayga warqabo dhahay. Wallaahi isagoo caafimaad qabaan kala tagnay, gurigiisoo tagay, wuu seexday, jiroo la soo kacay. War wuxuu dhahay kaligaa meesha deganay, war caawa inaan dhima raba maleeyahay, ha layga warqabo. Aniga Cabdi Kabaala isu weydiinay, waa wacnay, waa wacnay, salaadii haddana wacnay, wuxuu waa fiicnaaday. Waxaan wacnay daqiiqada kadib, keniya cunuu dhahay, waa dhididay, waa fiicana, hadda waa roonahay. Ma fahamtay? Isbitaal ma wacnaya.
Asaga kusoo dhacday, wadadii kusoo dhacna jira.
Ha.
Asaga kusoo dhacday, dad wacday kuula.
Kuula xaj.
Waa jirta, qofna ma wacan.
Qofna ma wacanin, isbitaal ma wacanin, dhakhtar ma wacanin, kimaandaha ma wacanin, booliis ma wacanin. Yoo soo wacday? Walaalkiis waa soo wacday. Aniga idin hadlaayo waa xanuunsaday, anigoo isdhahaayo waaba xanuunka igu weynaa bisuuska aa imaado halkaas mar laga igu dhaco. Waa yaaba, waxaan isdhacaa see lagu hayaa, waxaan isirtaa xanuunsanay ka hor warniyo siciida isla deganayay. Waxaan isdhahniyo maaragtay casho kari, casho markaa karis iska seexo. Cashaan dabka saaray, markaan dabka aan saaray allay qabtay, dabkaa damiyey. Jirada way igu soo darsatay, way igu soo darsatay, way igu soo darsatay. Ninkaan telefoon diray. Kow waxaan dhahay passwordkayga oo kaarkayga bangiga aan u sheegay, jeebkayga waa ka bixiyey, wallahi waa ka saaray, maxaan geliyey meel asaga aan ugu talagalay. Wallahi taasna waxay ila ahayd macnaha inaan adduunka aan firaaqo hooyo sida laga qabtay. Xilli dambe markii ay tahay ninkaanaa ii imaaday, masaajo wallahi ii mariyey, ma fahanti? Wuu ii masaajiyey, waa roonaaday. Waagi marka uu baryey aan waxaas dha waa fiican taniyo shaqa aad shaqadii anuu joogo aa sidii lay qabtay. Qolada isbitaalka shaqada ay qaaday, isbitaal la geeyey, 3 beriyaa ku jiray. Ugaaska maalinta asagoo qado wada waa kana nin jiran oo wuxuu u wadaa kartoon jecel waay, hal jawaan oo raashin oo ii keenay. Wuxuu sirkan calooshiisa waa ogaay wax ku jiro, waa ku shubi karyahay. Hal jawaan oo baasti iyo wuxuu ii keenay hilib iyo wax walba iskor saaran. Taas waa macnaha, taas macnaha waa jeceelka qofku wuxuu isleeyahay macnaha maaragtay wax sii hadduu deris iyo ahleen qof ii keeni lahayd ma jirto baasaas, laakiin ani qalbigayga wuxuu ugu farxay inaan leeyahay dad. Markii dambe dad badanaa isoo wacay oo dhahaya warniya waa xanuunsatay, waa xanuunsatay. Taas waxay tahay macnaha walaalaha way kala fog yihiin, waxaana isku keeni karo aaladda taleefonka. Inaad samaysan karno qof dhex wareego asxaabta, qof la socdo dadka dhan xaaladooda. Sheekada barnaamijkan waxaana ka marnayn Daahiraa maalin dhaxaas ii imaaday, wuxuu dhahan yahow hebel ayaa negative la siiyey, waxaa la rabaa odhan avocaato inuu qabsado, lacagtaasaa laga rabaa. Lacagta marka aan dhiibayo way tahay laga yaaba tikid haddoo goosto soo laabtay inay dhammaanayso, waxba ma ahan. Laakiin waxaan is dhahay Soomaali badan kaa badan igaa wada dhiibi doonaan. Waxaan aaminsanahay Daahir wuu dadaalay, dad lacag ka soo orori, waxaa laga yaabaa inaysan waxba u qabanin qofkaas, waxba u tarin oo Ilaahay dartiis ka sugaya macnaha in si kale wax ku helo. Taas marka waxay la macno tahay inteenu min 20 faran haddaan dhiibno, inteenu min 20 faran haddaan dhiibno, waxaa ka qiimo fiican annagoo qofka xanuunsan inteena u wada tagno oo aan wada dhahno Ilaaha ku caafiyo, faatixada u akrino. Lacag wax maahan, lacag way dhamaanaya, laakiin wanaagga qofkaas oo ku haynaya Cabdiraxmaan Xabad isboortiga waxaan ugu dhex bixi la u dhahay dadkaas waa ay jecel yihiin, dhalinyarada waa ay jeceshahay. Maxayna ugu jeceshahay? Dad aniga oo xanuunsan ii imaaday, wallahi wuxuu dhahay waa dad aad u jeclahay, Ilahay kuma daraado. Geneva maanta balanta lahay kulankaa markaan u sheegay, waa iska dhaaf Geneva, wuu dhaafay. Sababta u dhaafayna waxay tahay kulanka anuu ka qayb qaata. Marka caawinaadda markaan kala saarno waxaa kamid ah dad Negative la siiyey oo la dhahay waddanka nooga baxa, nooga bax la dhahay, qofkaas meelu aadama yaqaano. Wuxuu go'aansanaa inuu hal waddan iska aado. Laga yaabo qofkaas bil ka hor ama 2 bilood ka hor inuu kimaandaa lacag ka goostay, waxba haysanin. Qofkoo caawin ka sugaayo annaga waay, annaga waay. Dadka meeshaan wada degan oo ragga iyo dumarka ah, adi ma macnaha inta baxdid ma u tegay qof dumara dhehe muxuu ah caawina un baahanahay? Ma dhehaysid. Hal qof oo saaxiibkaada u sheegaysaa. Qofka saaxiibkaada muxuu sheegaa? Dhalinyarada u sheegaa. Dumarkan dhalinyarada ragga ka mas'uul, ayagana waa Allaha dhaafo, waa dad macnaha aad u shaqeeyo, laakiinse qofka marka uu dhalinyaro u yahay wuxuu ku dhiiran yahay dhalinyaradana wax u sheegay. Marka ninkaas la yiri waddanka nooga bax, ninkaas la yiri waddanka nooga bax, noo firaaqay la yiri, inaan garabkiisa aan istaagno, wixii asaga nooga aadan inaan siino, mufaataxada ugu darno, meeshuu aadan aan ku sagootino. Waxaa kaloo jiro sheekadan, waxaa kaloo igu soo dhaliyay waxaa kamid ah wiil ayaa muxuu ahay Maxamed Maalta wuxuu ka duubay video isagoo gaarsiinayo oo u gudbinayo dhibka haysto iyo maanta wixii macnaha ka wajahan inuu waddanka macnaha ku dhacay sababo u laabanayo. Yarkaas waxaa la siiyey negative si soo gaartana oo aan maqlay asagoo lacag aan haysanin oo wuxuu u laabtay waddankiisa. Nin soo tahriibay laga yaabay 8,000, 10,000 iyo kasii badan inuu ku imaado Yurub, markuu ciddiisa u laabanayana asagoo beriishaha loo shubayo lacag aan haysanin. Nin dhaha ma jiro iska bax, lacag ma dhiibin, iska bax, qof la dhaha ma jiro. Aniga lacagtii dhiibay wallahi kama dambeeyo, xumaana kuma tegin, laakiin waxaan rabaa taageerayaashu way badnaayeen maalintii koobka isku ciyaarayay, laakiin waxaan rabaa hal nin inaad si qaas ah u sacbisiin oo ninka la yidhaahdo Maxamuud.
Dadkan maalinta wixii ay su'aalo qabtaanna nin walba hodhow wuu soo dhiiban doonaa isagoo dee soo gaabinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib markuu madaxweynaha duulay, wuxuu ka degay Masar.